Markab laga leeyahay dalka Faransiiska ayaa ku guuleystay in uu soo badbaadiyo markab kale, kaasi oo Xuutiyiinta Yemen ay la eegteen gantaal. Markabkani ayaa ku socdaalayay meel aan aad kaga fogeyn xeebaha badda, gaar ahaan aagga u dhow magaalada Xudeyda ee dalka Yemen. Markabkani oo uu ka babanaya calanka dalka Gariiga ayaa la sheegay inuu siday in ka badan 150,000 oo ah saliidda ceeriin, islamarkaana laga cabsi qabay inuu ku daadiyo, maadaama gantaha lala eegtay xeebaha Badda Cas, islamarkaana ay saameyn ku yeelan kartay xeebaha Afrika iyo sidoo kale Gacanka Carbeed. Markabkan ayaa la geeyay ugu dambeyn magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, halkaasi oo dowladda Jabuuti ay sheegtay in si nabadqab ah ay kusoo degeen 29 qof oo shaqaale ka ah markabkan, waxaana ay sheegeen in la badbaadiyey saliiddii saarnayd ee waxyeelo u geysan lahayd biyaha. Dhankooda, Xuutiyiinta Yemen ayaa soo bandhigay markabkan ay gantaalka la heleen, kaasi oo gubanaya. Waxaa la arkayay muuqaal ay kasoo duubeen Xuutiyiinta Yemen, kaasi oo markabka uu ololayo, islamarkaana ay la heleen gantaal, waa markaasi gantaal iyo sidoo kale diyaaradda nooca aan duuliyaha lahayn oo isku qarxisay markaasi markabkani. Markabkan ayaan ka fogeyn xeebta, gaar ahaan magaalada Xudeyda oo ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta Yemen ee gacansaarka la leh dowladda Iiraan, islamarkaana halkaasi ku bartilmaameedsata maraakiibta laga leeyahay reer galbeedka. Xudeyda iyo sidoo kale aagaga kale ee ay maamulaan Xuutiyiinta Yemen ayay ku bartilmaameedsadaan, iyada oo ay ugu mudan tahay goobaha ay ku bartilmaameedsadaan maraakiibta iyo sidoo kale kuwa danaha reer galbeedka iyo Israel, gacanka loo yaqaano Baabul Mandabkaasi oo haatan u eg mid go-doon sii gelaya, iyada oo xaaladu ay marba marka ka dambeysa kasii darayso. Xuutiyiinta Yemen waxay sare u qaadeen weeraradooda ka dhanka ah maraakiibta Israel iyo sidoo kale kuwa reer galbeedka, oo ay sheegeen inay ku garab istaagayaan Falastiin iyo sidoo kale kooxda Xamaas ee dagaalka adag kula jirta Israel. Maraykanku waxa isna uu markaasi maraakiibtiisa dagaalka uu kusoo dhaweeyey gacankaasi, isaga oo sheegay in uu ilaashanayo danihiisa, islamarkaana uu ka digayo weeraro ay Xuutiyiinta Yemen iyo Iiraan ay ku qaadaan reer galbeedka iyo sidoo kale Israel.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.